Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan daawadayaal, meel walbo aad dunida ka joogtaan. Halkani waa xafiiska wararka telefishinka Somali Cable ee magaalada Muqdisho. Aniguna waxaan ahay Cabdulqaadir Cumar Cabdullo, idiin soo gudbinaya wararkii Soomaalida iyo caalamka. Qodobada ugu waaweyn: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa gaaray magaalada Brussels ee dalka Beljimka, halkaasi oo ay ugu qayb galayaan shir looga hadlaya arrimaha Soomaaliya. Magaalada Muqdishona qaraxyo iyo weeraro isxigxigay ayaa ka dhacay meel aan sidaasi ugu fogeen hotelka SYL oo ku yaala agagaarka madaxtooyada Soomaaliya. Shir looga tashanayay qorshaha horumarinta 5ta sano ee soo socota ee gobolka Banaadir ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Wareegta kasoo baxday xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa xilalkii looga qaaday guddoomiyeyaashii maxkamadaha gobolka Banaadir, iyadoona xilalkaasi loo magacaabay mas-uuliyiin kale. Hogaamiyaha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ee UCID ayaa sheegay in Somaliland ay u sameyneyso casuumaad rasmi ah Cabdikariin Qalbi Dhagax. Wararka ka baxsan Soomaalida aad ku daawan doontaan wararkeenana waxaa ka mid ah madaxweynaha dalka Eritrea Mr Afwerki ayaa safar booqasho taariikhiga ku tagay magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya, iyo dowladda Sierra Leone oo baadigoobaysa islamarkaasina qoranaysa dad loo adeegsado dilalka nooca daldalmada. Qodobadaas iyo kuwo kaleo Soomaalida iyo caalamka intuba la xiriira ayaad ku daawan doontaan wararkanaga saacadda soo aadan. Ha yeeshee, sidii caadiga ahaydba faahfaahinta wararkaasi oo idil waxaa ka horeynaya qadar yar oo adeega bulshada.